Maamulka Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay aqoonsigii kala laabteen dowladda federaalka ee Soomaaliya, wixii hadda ka dambeeyeen ay u dhaqmi doonaan sidii dowlad madax bannaan. Haddaba Puntland miyay ka maarantaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Dhowr dhinac ayaynu ka eegi doonaa go'aanka Puntland ka soo baxay ee la xiriira arrimaha dastuurka iyo xaaladda wakhtigan ee khilaafaadka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shir xasaasi ah oo magaalada Garowe ee Puntland ay ku yeesheen golaha wasiirada, islamar ahaantaasina uu shir guddoomiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisina uu goobjoog ka ahaa, ayaa waxaa laga wardhowrayay go'aamada ka soo bixi kara kadib markii Baarlamaanka Soomaaliya saacadihii aynu soo dhaafnay ay cod aqlabiyaed leh ku meel mariyeen wax ka beddelka afar cutub oo ka mid ah dastuurka Soomaaliya, kaas oo si weyn ay uga soo horjeedaan madax hore oo dalkan soo hogaamiyey, sida madaxweyneyaal hore iyo siyaasiyiin mucaarada oo qaybtood xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ah. Warka Puntland laga sugayey ayaa ahaa mid ay kaga hadli doonaan arrimaha dastuurka. Ha yeeshee golaha wasiirada iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo shir guddoominaya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku lifaaqeen go'aamo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo war-saxaafadeedkooda xitaa jagada madaxweynaha u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana war-saxaafadeedka uun lagu yeerayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aamada ka soo baxay Puntland waxaa ka mid ah in Puntland wixii hadda ka dambeeyey aanay aqoonsaneen dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaarana ay iyadu u noqon doonto maamul si gooniya isu maamulo inta dib looga helayo dastuurkii federaalka ee lagu midaysnaa ama dib looga dhaqmayo. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka Puntland ku qoran in wixii hadda ka dambeeyey ay si gaara iyagula macaamili doonaan beesha caalamka. Dastuurkii ayuu ka tillaabay Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu doortay. Haddaba wixii hadda ka dambeeyo ma aqoonsanin dowladda federaalka ee Muqdisho ku shaqaysa iyo guud ahaanteedba xaaladaha wakhtigan ka taagan ayaa qayb ka ahaa war-saxaafadeedka ay caawa ama xalay soo saareen Puntland. Haddii aan si gooniya u dul istaago qodobada Puntland ee go'aamadeeda, waxaa ka mid ah: Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inta laga helayo hanaan dastuur oo dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku wada tahay, Puntland ay qayb ka tahay. Sidoo kale Puntland ayaa war-saxaafadeedkeeda sidoo kale ku sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud, waa siday ugu yeereene, wuxuu buriyo ayay yidhaahdeen dastuurka heshiiska lagu ahaa, isagoo kaas oo isaga lagu doortay laguna dhaariyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxtinimada. Puntland waxay soo dhoweyneysaa la shaqaynta cid kasta oo aqoonsan dastuurkii kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 1dii Agosto 2012. Puntland waxay si toosa ula shaqayn doontaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ama hay-adaha caalamka ee taageera arrimaha Soomaaliya, si gaara arrimaha Puntland ayay ugala hadli doonaan ayaa lagu yidhi. Go'aamadaas aan ka soo warramay waxa ay ka soo baxeen Puntland. Haddaba maamulka Puntland miyuu ka maaramaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Puntland waxay ka mid tahay maamulada Soomaaliya ee dowlad goboleeda. Inkastoo sannado badan ay Puntland dhisan tahay oo hooyada federaalka magacaas loogu yeero, waxay dhinaca kale awoodaan in dhan dhaqaale ay ka maarmaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa jira meelo qaar oo aynay Puntland kaga maarmin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Waxaa ka mid ah arrimaha socdaalka. Madaxda Puntland dhammaantood waxay si joogtaa u isticmaalaan baasaboorka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana taasi ay qayb ka tahay waxyaabaha aysan Somaliland iyo Puntlandba uga maarmi karin magaalada Muqdisho dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa jira qodobo kale oo muhiim ah, laakiin arrinta dastuurka ayaa saldhig u ah khilaafka sii xoogeystay ee Puntland ay ku dhawaaqday in Soomaaliya ay kaga baxday ama ay gooni uga sii istaagtay inta dib loogu soo laabanayo arrimaha dastuurka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd cod aqlabiyad leh oo xildhibaano badan oo aqalka sare iyo golaha shacabka waxay ku meel mariyeen afar cutub oo ka mid ah dastuurka Soomaaliya oo wax kabedel lagu sameeyey.